Kulan wacan daawadayaalkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah kumaandooska Somaliland oo hubanta ugu daatay godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen ee magaalada Laascaanood. Horjoogyaal gacanta lagu dhigay oo xogo sir ah kashifay. Militariga qaranka Somaliland oo bilaabay howlgalkii ugu cuslaa iyo hubanta SSC oo baxsad ah. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, lagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararku xiiso geliya daawade. Hagaag, kumaandooska Somaliland ayaa ugu daatay godad ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan howlgallo qorsheysan oo ciidanka qaranka Somaliland ay ka fuliyeen godad la sheegay inay dhuumaaleys u ahayd kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood. Gudaha magaalada Laascaanood ayay ciidanka ugu daateen kadib howlgallo iyo xogo sirdoon oo ay heleen. Kadib ciidamada huwanta ayaa loo daatay. Waxaa halkaas lagu qaqabtay xubno ka tirsan horjoogayaasha hubanta iyo sidoo kale askar, iyadoo hubkii ay isticmaalayeen ciidanka qaranka Somaliland sidoo kale ay la baxeen. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa qaaday tallaab adag kadib markii ay qaadeen howlgalkii ugu xooganaa oo ay guri guri ugu daateen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidamada qaranka Somaliland waxay ka qaadeen aagga bari, waxaana ay u daateen bartamaha magaalada Laascaanood, halkaasoo hubanta horjoogayaashooda waaweyn ay ku jiraan. Sida xogtu aynu ku ogaanay, xubno ka tirsan huwanta ayaa halkaas lagu qaqabtay, waxaana ciidamada qaranka Somaliland ay sameeyeen howlgal ka duwan kuwii maalmihii u dambeeyey ay ka sameynayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay in howlgalkan uu daba socdo kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland oo ah in la qaado howlgalkii ugu dambeeyey uguna cuslaa, iyadoo loo turaya shacabka. U turidda shacabka ayaa keentay in ciidamadu ay helaan xogo sirdoon una daataan goobaha huwanta lagu tuhmayo inay ku dhuumaaleysanayaan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa 30 horjoogo oo ka tirsan xubnaha argagixisada lagu tilmaamay ee Laascaanood ka dagaalamayay ayaa ciidamada huwanta iyo sidoo kale ciidankooda ay soo qabteen ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamo badan oo huwanta ayaa lasoo qabtay, kaliya horjoogayaasha ayaa 30 ka badnaa sida xogta aynu ku ogaanay, waxaanay ahaayeen xubnaha kala hogaaminaya dagaalka Laascaanood. Waxaa ciidanka ka baxsaday Faysal Faaliluug oo isagoo dhaawac ah mid ka mid ah godadkii lagu hayay ka dhuuntay, sida aan xogta ku helnay. Markii uu bilowday howlgalka waxaa fakaday Faysal Faaliluug, isaga hadda waanu ku daba jirnaa oo ciidamo ayaa la fakaday, waxuu ku dhaawacmay dagaaladii u dambeeyay. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Sargaalkan wuxuu sidoo kale xaqiijiyay in ciidanka qaranka Somaliland ay burburiyeen gaadiid loo ay lahaayeen ciidamada huwanta oo ay madaafiic ku garaaceen gaadiidkaas lana burburiyey. Inkastoo ay ahayd inaan gaadiidkaas qabsanno, haddana waxaynu ku aragnay in gaadiidku aynu ka yara cabsanay in miinooyin ay noogu xidheen kooxda argagixisada, sidaa daraaddeed halkaas ayaan ku qarxinay gaadiidkaas, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Sargaalkan sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland howlgalka ay wadeen ay ku burburiyeen goobo kale oo huwanta ay ka helayeen gabaad, kaas oo ahaa baro kontarool oo ku yaala jihooyinka kala duwan ee magaalada Laascaanood. Howlgalladan ayaa imaanaya kadib markii heegan buuxa la geliyey ciidamada qaranka Somaliland oo ah inay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee dib loogu xureynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ka hor howlgalkan waxaa ciidamada qaranka Somaliland ay dhageysteen amaro ka yimid madaxweyne Biixi iyo taliyaha ciidanka Jenaraal Nuux Taani. Horjoogayaal badan ayaa militariga qaranka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen. Horjoogayaashaas qaarkood waxaa la tilmaamay in xogo sir ah ay dhiibeen. Horjoogayaal badan oo gacanta lagu soo dhigay oo godadkii loogu ay ku dhuumaaleysanayeen laga soo saaray ayaa markii lasoo saaray kadib waxay dhiibeen xogo badan oo la xidhiidha halka dagaalku uu ka bilowday iyo sidoo kale qorshahooda xiga, taasoo madaxweynaha Somaliland uu aada ula fajacay sida horjoogayaashan ay xogta ugu dhiibayaan ciidanka. Horjoogayaashan waxaa lala hadalsiiyey madaxweyne Biixi, kaas oo ballanqaad u sameeyey, kadibna waxay dhiibeen dhammaan xogihii sirdoon oo ay ka hayeen ciidamada huwantii horjoogayaashooda. Mid ka mid ah horjoogayaasha ayaa tilmaamay halka sida goobta laga heli karo horjooga Cabdimadoobe oo ciidamada qaranka Somaliland ay ku daba jiraan, horjoogahan oo magaalada Laascaanood ku dhuumaaleysanaya. Waxaana ciidanka xogta la siiyey kadib ay bilaabeen baadigoobka iyo inay u daataan godad kale oo lagu tuhmayo inuu ku jiro Cabdimadoobe. Faysal Faaliluug ayaa ka baxsaday gacanta ciidanka, waxaana isagu uu ku cararay isagoo dhaawaca gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan bartamaha oo huwanta la isugu geeyey. Walwal xooggan iyo walbahaar ayaa haya xubnaha huwanta.
Kuwaas oo marba marka ka dambeysa ka cabsanaya xilliga ay ciidanka qaranka Somaliland ugu soo daadan doonaan magaalada Laascaanood, maadaama ciidankii ugu tababarnaa uguna diyaarsanaa ee magaalada la isugu keenay, kuwaas oo qaranka Somaliland gebigiisaba ciidankiisa uu keenay gobolka. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda magaalada, waxaase daafaheeda kala wareegaya ciidamada. Marba marka ka dambeysa ciidanka qaranka Somaliland waxay isku dayayaan inay qabtaan magaalada, balse waxay u turayaan shacabka oo ma rabaan madaafiic inay ku garaacaan magaalada Laascaanood. Jenaraal Nuux Taani oo saraakiisha ciidanka khudbadi u jeediyay ayaa faray in loo turo shacabka, waxaana dhinaca kale uu sheegay in xogaha sirdoon marba marka ka dambeysa ay helayaan ay tilmaamayso in ciidanka ay qabtaan fariisimo horleh oo ka duwan kuwii ciidamada qaranka Somaliland ay kolkii hore Laascaanood kaga sugnaayeen oo ay ka baxeen, waxaana uu sheegay in fariisimo kale oo gudaha ay xilligan galeen. Ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ayaa ka baxsaday fariisin lagu tuhmayay inay tahay goobtoodii ugu weyneed, halkaasoo ciidanka qaranka Somaliland ayagoo kaabiga ku haya kadib ay ka carareen huwanta. Huwanta gudaha magaalada ayay xilligani ku dhex dhuumaaleysanayaan horjooga Cabdimadoobe iyo Faysal Faaliluug. Garaad Jaamac waa saddexda nin ee xilligan dhibicda ugu dheer ee ciidamada qaranka Somaliland ay saaran tahay soo qabashadooda. Laba mar ayay fakadeen Cabdimadoobe iyo horjooga Faysal Faaliluug. Ilaa iyo haatan waxaa war iyo walaac midna loo hayn Garaad Jaamac, sida xogtaynu ku ogaanay xaafadaha Laascaanood ayuu ku dhuumaaleysanayaa. Sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jira in si qaasa loo ogaado guriga lagu tuhumayo inuu ku jiro horjoogahan ahaa ninkii dagaalka geliyay dadka reer Laascaanood, haddana doonayo inuu ugu baxo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay wadaan ayaa muujinaya inuu yahay kii ugu dambeeyay dib loogu xureynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland waxay bilaabeen howlgalkii ugu cuslaa markaad eegto sida ay sirdoonkooda u shaqeynayaan, xaafadahana ugu daadanayaan si loo xureeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan ay hubanta ka buuxda ayaa waxaa bartamaheeda ku sugan hubantii ugu badneed, taasoo keenaysa in ciidamada qaranka Somaliland ay isu diyaariyaan howlgal culus kana culus kii hore. Ciidanka ayaa hal goob isugu geeyay guud ahaan hubanta galbeed iyo bariba waa laga soo saaray oo waxay hadda isugu tageen bartamaha oo aagga aargada ayay hub isugu haystaan xubnaha huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaya. Marka la eego dhaqdhaqaaqa ciidanka ay wadaan waa mid culus, waxaase muuqanaysa in ciidamada qaranka Somaliland ay ka go'an tahay tallaab ka qaadista kooxda argagixisada ah ee magaalada Laascaanood duulaanka kusoo qaaday. Ciidanka waxay jareen guud ahaan jidadkii saadka kaga iman jireen ee ciidamada huwanta gurmadka ka heli jireen, sidaas oo kale waxaa la jaray guud ahaan raashinkii u gudbi jiray magaalada. Waxaana ciidamada qaranka Somaliland sidoo kale ay qabteen baro kontarool kuwii ugu badnaa maalmihii u dambeeyey. Marba marka ka dambeysa waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu ka qarxo bartamaha magaalada oo ciidamada huwanta la isugu geeyay, halkaas oo halka kaliya ay xilligan difaacan karaan. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, miyay u babaacdhigi karaan awoodda xoogan ee ciidanka qaranka Somaliland xilligan, maadaama cudadii ciidamada qaranka Somaliland la isugu geeyey magaalada Laascaanood, kuwaas oo jihooyinka kala duwan kaga daadanaya magaalada. Howlgalku uu hogaaminayo Jenaraal Nuux Taani oo hadda ku sugan qeybta bari ee magaalada Laascaanood ayaa wuxuu yahay howlgalka culus kii hore ee ciidamada qaranka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen. Haddaba aragtidaada daawade, horjoogayaasha huwanta oo godadka loogu ay ku dhumaaleysanayeen loogu galay sideed u aragtaa? Soo qabashada Cabdimadoobe sidee ciidamada qaranka Somaliland guul ugu noqon kartaa? Aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.